Waa kuma macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea seasonka soo socdo? Kylian Mbappe iyo Real Madrid dagaalkooda oo cirka sii galaya. Michael Carrick oo Manchester United heshiis cusub usoo bandhigtay, heshiiskaasi ilaa meeqa sana ayuu gaaraya? Camavinga oo xulkiisa Faransiiska iska macsalaameeyey World Cup-ka. Bruno Fernandes oo sheegay Declan Rice inuu yahay ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninka lagu magacaabo Jose Mourinho oo fariin digniin ah u diray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warbixin adag aa idinkaaga haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka deeqostaa subscribe-ka iga iloobin, like-tii, share-kii, commentigana waa xaggaaga. Anigana igu halaya inaan muuqaalada idin soo badiyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhiirigelintiina waa arkayo, waxaa leedihiin muuqaalada noo soo badi. Insha Allah tacaala waa balan muuqaalada inaan idin soo badiyo, laakiin idinkana dhiirigelinta waa xaggiinoo subscribe-kii iyo like-tii iyo share-kii, commentiga haddaa idinka arko, anigana waa balan inaan muuqaalada idin soo badiyo. Kolley wax walba xaggiin ayay ka imaadaan, anigana dadaalka igu haleeya. Haddii aan sii gudagalno muuqaalkeena ee caawa iyo ciyaaraha, ninkii Mbappe ahaa iyo kooxda kubadda cagta ee Real oo dagaalkooda cirkii isku sii shareeraya. Mbappe oo xalay tole markay ciyaarta dhammaanta kadib wariyaashii ay wareysteen ayaa waxaa lagu yidhi: "Mbappe, waa maxay sababta ciyaarta lagugu soo bilaabi waayo?" Mbappe asigana wuxuu ku hadlo, wuxuu dhahay: "Aniga ready ayaa ahay, waana u diyaarsanaa ciyaarta in laygu soo bilaabo. Xataa tan keliya ma aanu dhahay, xitaa kulanka El Clasico diyaar ayaan u ahaa inaan kusoo bilaabo, sababtoo ah El Clasico aad baan u xiiseeyaa oo Barcelona gool ayaan ka dhaliyaa mar walba oo garoonka aan soo galo kulankaas. Anigoo kulankaas diyaar ahaa haddana saas xitaa wuxuu yiri yaa keedka laygu soo bilaabo, xataa layga tago," yiri, kulanka El Clasico kanna gadaal dambaa layga keena. Kadib waxaa la yidhi: "Waayahay, sababta lagugu soo bilaabi waayo maxay taa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga hay weydiinino, orod baxa Arbeloa soo weydiiya." Yaa asigaa wuxuu igu dhaho yiri: "Abtii afar, yani afar weeryaanka afraad aad tahay camal, sababtoo ah yani waxaa kaa horeeya o dhan ninka Vinicius Junior ahaa, yani Garcia, ninka la yidhaaho Mastantuono, kadib waa adiga Allah." Sababto yani Mastantuono xataa qadka dhaxa ah ayuu wuxuu leeyahay yidhi kaasaa kaa horeeya weeryaan ahaan. Marka yani wuxuu yidhi macalinka aan amarkiisa inaan qaato waan ku qasbano dha, asaa ila yimid qolka labiska igu soo galay, waxaa ii tagay saaxib dooqa afraad. Marka Alvaro Arbeloa asigan loo tago, waxaa lagu yidhi: "Arbeloa, ninkii Mbappe ahay saasoo leeyahay, warniyo maxaa qaldan Allah?" Markaas wuxuu yidhi: "Maya, aniga yoo been iga sheegin." Yaa war ninka wuxuu yidhi waaba beenlo, waaba kadaa'ibe, aniga waxaas ma dhigin uu yidhi niyo, ma fahante? Aniga asaa ifahmi waay maane, waxaan ku dhaho yidhi waxaa qasab oo dhahay kooxdan uu yaraa inay afar weeriyaan yeelato. Haa, marka saasay tahay waxaa laga yaabaa yidhi asaga inuu si kale u fahmay. Marka wuxuu yidhi aniga Mbappe uusan inabin inaa utiga ma dhihin uu yidhi saaxib weeryaanka afraad uu yidhi waxaas adaa lagu dhaha yidhi, waxaas ma dhihin. Laakiin odayga gadaal dambe uu iska bedelay warkiisa, waa caddeysay. Yaa odayga wuxuu ku leeyahay: "Calaa kulli xaal haddeertaan yaa anaa ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, booska meeshaana waa aniga. Hadduusan ku qanacsanayn," oo yidhi, Mbappe inaan geed ku soo bilaabo, hase utaala yiri brother, yaa amarka anaa iskale, cid ka daba hadli karta ma lahan. Arbeloa markuu wuxuu taagay: "Calaa kulli xaal meeshaan waaba kasii socotaahe, yaa waxaa samey karta samey saaxib, meesha ku raaxaysanayo, Mbappe madaxa ka gal." Mbappe waa la socotaan, hadda kahor Jose Mourinho imaana markii la dhahay boosti lasoo dhigayay, boostiga leego saaray. Saasay tahay ninka la yidhaha Arbeloa uu ka hadlo, wuxuu dhahay yaa haddaba saaro yiri ase u taallaa, waa shakhsigiisa. Maalintaas marka dagaalkooda kasoo bilowda meeshaa lagu leeyahay, maalintaas wixii ka dambeeyey Mbappe waa ku dayey. Xataa wuxuu sii raaciyey, wuxuu dhahay Mbappe yani systemka bilowgiisa hore waa fiicnaa, laakiin gadaal dambe oo noqda camal. Mbappe asigana wuxuu dhahay gadaal dambe waxaan aniga u jiifto dhahay oo igaaga jiifata waxay tahay yiri dhaawac fara badanaa isoo galay, dhaawacaas awgiis aniga yani u shaqeey waaye oo kooxda maanta u hormari waaye. Laakiin saasay tahay ciyaartooy fara badan oo kooxda ku jiro xaasinimo sameynooya camal. Haa, odaga si dadbana u sheegay, markaa si dadbana u sheegay. Saas hataa ciyaarta xaala markii ay socotay, ninkii yahay Florentino Perez ahaa wuxuu sameeyey taageerayaasha boor weyn soo qaateen oo asiga naftirkiisa ku hornaya inay leeyihiin: "War kooxda noogaaga taga oo iska bax." Markaasuu security wuxuu ku amray taageerayaasha in ay ka soo xaabiyaan boorkii ay isticmaalayaan. War adduunka waa la yaabay. Waxaa la yidhi ninkan dictator waa dhaafaa la yidhi, saaxiib kaligiis taliya weyn waa la yidhi. Yacni ilaa iyo haddeertaa lama arkin inaa lagu dhahay koox yacni tababaraheeda iyo maamulkeeda kasoo horjeeda taageerayaasha oo boorar soo qaateen oo laga qaadayo oo amar ku bixinayo. Securityku wuxuu ku amray in ay boorarka wataan oo ay kasoo qaadaan macnaha. Marka waa la yaabay, yani waxaa la yidhi taageerayaasha yani boorar oo siyaasad markay wataan garoonka waa laga qaadi karaa, taas waa macquul. Laakiin kooxda noogaaga tag madaxweyne la dhahayo iyo macalin yani kooxda la dhahayo iyo ciyaartooy oo security loo diraa la dhahayo abti nooga soo qaad boorarkaas, ilaa hadda lama arkay. Marka waxaa loo fahmaya lagu leeyahay ninka la yidhaaho yaahe Florentino Perez inuu yahay dictator weyn ama keligii taliye weyn saa u taqaana af Soomaali ahaan. Marka yacni meesha waxaaba lagu leeyahay abti waxay noqotaba buuq iyo qayla iyo sabaxan Real Madrid. Marka waa lala yaabanya dadkan ilayn.
Yacni koob la'aan maba noolaa karaanba. Real Madrid buuqa ka jiro koob la'aan ma noolaa karaan. Xataa hadda Toni Kroos ka hadlo, wuxuu ku dhahay meeshaan waxay u baahan tahay, ku yidhi, wax fara badan in laga qabto. Yaa Real Madrid waa baaba'day, waa baaba'day. Ninkii Arbeloa ahaana warkiisa waa cadaysiyo, wuxuu ku leeyahay aniga ninkan afar yacni weeriyaan ka hore ma dhihinoo dhahay, asaa waxaa iska wata jeebkiisa waay Mbappe. Laakiin adeertan waxaa idin cadaynaa ciyaaryaan alaala ciyaaryaanka ani rabo aan safanaa, aan garoonka soo gashanaa, cid ka hadli kartana ma lahan. Warkiisa waa cadda ninkan. Calaa kulli xaal, marka Mbappe intuu macalinka laska imaan oo kaaga imaanaya, iska sabar. Hadda hal kulanaaba kuu dhiman. Kulanka soo socda hadduu ninkan kooxda hogaamiyo ama hadduu kugu soo bilaabo ama hadduu kod kugu dhameeyo, iska dulqaado, macalin dambe kuu soo socdo. Yaa waa arkaynaa. Marka dhanka kale waxaa la arkaya Federico Valverde inuu tababarka kusoo laabtay. Waxaa la leeyahay Federico ninka waa diyaarsan yahay. Yaa asbuucu taagaya marka afar yani 10 maalmood iyo waxaa sheegaysiin idinkaan laha waraabtay. Aniga calaa kulli xaal hal feer oo tujuman igu dhuftay, intaas garoomada uguma maqnaahay camal. Waa soo laabtay taagiya, waa soo laabtay, isku tashta iniwala waaye markasta waa taagiya odaga. Marka ninkii Jose Mourinho ahaayna waa soo sociyaa uu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid farin adag oo yani hawada uu soo marsiiyo. Alvaro Arbeloa wuxuu ku leeyahay saaxib haye, sawirka macnaha wuxuu muujinaa Arbeloa, aad baad u mahadsan tahay maadaama kooxda intaan soo gaarsiisay. Marka niyow anaa imaaday, macalinka weynaaya yimid, waa isoo gaarsiisay, aad baad u mahadsan tahay. Marka iska bax, shaqadaada waa qabsatay, waxaan inta ka dambaysa anaa sii wadaya camal. Odaygu marka Jose Mourinho waa kacsan yahay, warkiisa waa cad yahay. Waayahay, wararka kale ee ku saabsan ninkii Jose Mourinho ahaana wuxuu leeyahay cabti Real Madrid la socda, la socda oo yiri warbixin cadaa idin siina, aniga digniinna way iga tahay, hadhow ha idhihin oo yiri shaqaalaha hadda noo joogaa kuu shaqaynaya iyo ma jirto yidhi abti, shaqaalahayga anaa hore usoo wato, haa shaqaalahayga anaa soo wato, shaqaalahana kula shaqaynaya iyo baqbaq iyo wax aa idinka yeeli karo haba yaraatee ma lahan. Dhanka kale waxaa lagu leeyahayba Jose Mourinho maalintii Arbacadii ahayd waxaa loo soo bandhigay heshiis kooxda kubadda cagta ee Benfica ah. Markaas wuxuu yidhi no, waqti xaadirkan lama joogo, yidhi, mustaqbalkayga inaan ka fikiro waaye, ii kaadiyu saaxib ilaa iyo Axadda. Axaddana waa beri. Marka beryaha warcad laga sugaa ninkan yaa heshiisa hor yaallo inuu Benfica qaadaa in kale. Laakiin asaga hunguri waxaaba ku jira dhankaas Real Madrid. Real Madridna maalin kasta wuxuu u diraa farin oo ah haye ma imaadaa, may aqbasheen, yaa ogaada haddaa imaaha saan la yeelaa iyo kadhaco baa la yeelaa iyo aniga anaa soo wata, macnaha maxaa lahay kaaliyaasheeda iyo tababaraheyga iyo waxaasoo dhan anaa soo wato taagaya. Marka odaga warkiisa waa cad yahay. Benficana waxay usoo bandhigaysaa heshiis. Arbacadii loo soo bandhigay, wuxuu yidhi maya, hadda u kaadiya, bal Real Madrid aan kasoo dhammaado, mustaqbalkayga aan kasoo fikiro, kadib aan ka hadli karnaa. Calaa kulli xaal marka waxaa la yidhi hadda warbixinaan kaa rabnaa oo cad. Marka Axaddaa laga warsugaya, asagana Real ka warsugaya. Marka wuxuu yidhi Real jawaab isoo siiya, jawaab isoo siiya, anin jawaabaan gaarsiiya yiri kooxda Benfica saa uga soo tago. Marka Jose Mourinho asagana sheekadiisa waxay taagan tahay qasan iyo labanay, Real Madrid sheekadooda waxay taagan tahay qasan iyo labanay. Marka labadan hadday isku yimaadaan maxaa dhici kara? Marka waa dadka waxay isweydiinayaan Jose Mourinho hadduu Real Madrid yimaado maxaa macnaa meesha ka dhici kara? Jose Mourinho wuxuu aaminsan yahay hadduu Real imaadan Real hadda maanta galab galabta ah inuu tusi karo. Marka isku haleen oo u rabaa marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu u imaada waxay tahay ciyaartoyda hadda joog inuu ka faa'iideysto rabaa, wax fara badan oo u qaado, Champions League oo u qaado. Marka ninkan wuu dhumay Jose Mourinho, magaciisana hawadu ka baxay maadaama kooxo meed iyo adduunyo oo soo marmar baryahan. Marka wuxuu yiri niyo ugu yaraan 10-ka sano u dambayso waa lay waaye, bal hadda aan soo laabto, hadda aan soo laabto koox weyn oo magac weyn la aan qabto, magaciigin aan buubuuniyo, hawada aan geliyo, kadibna aan ka fadhiisto kubadda cagta taagaya. Marka Realku soo laabo, Champions League iska qaad, kadibna ka fadhiisto kubadda cagta taagaya. Marka odagan wuu soo wareeray calaa kulli xaal. Haddana Real oo soo raba inuu imaado Realna saasay tahay, dad badan kasoo horjeedo diidan inuu kooxda kubadda cagta Real gacanta ku dhigo. Dhanka kale haddii aan fiirinana Michael Carrick ayaa waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United in ay usoo bandhigtay qandaraas 2 sano ah. Wow, amazing, amazing! Wallahi billah, Manchester waa idinka rabtan maanta. Horta markaa arkay sheekada horta waa ku farxa runtii, ama taageera Manchester ayaan, because ninkan hadduu Manchester ka tago wax fara badanaa dhici karo, ma fahamtay? Wax badanaa dhici karo. Ninkan waxaa aaminsanahay waa ninka keliya ee maanta ninkii siirka ahaa booskiisa geli kara hubaal Manchester, because ninkan wax fara badan u qabtay. Haddaysan Manchester ka halaabin ciyaartoyda hadda jooganaya ee dhaawacmin, ninkan seasonka soo aadan war cad ula imaanaa, war cad, because yani macallimiinta hadalka badan oo buuqa badanna ma ahan. Hoos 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 kooxdiisa u wataa, ma hadal badno, ciyaartoydana wuu canaantaa, sida Casemiro oo noo sheegaya qolka labiska canaano ka dhigaa ninkan. Marka waa macalin fantastic ah laleeyahay. Marka 2 sano oo heshiisa oo cusub ee Manchester usoo bandhigtay.
Wow, amazing. Dhanka kale, isla Manchester wararkeedan ku jirnaa, ninkii Carragher ahaa wuxuu leeyahay war Casemiro inta u socdaa ku yiri kubadda cagta intuu uga fadhiisanaya waa da'yaryaa weliya. Markaasaa yacni waxaa la yidhi Manchester loob ka tagayaa lema ahane meel kale u socdaa. Haddaba Manchester ka tago yiri asoo kubadda cagta ka fadhiista waxba ma dhaantaba mawaalintiinoo dhan. Marka calaa kulli xaal ani waxaan rabaa yiri ninkan hal sano Manchester inuu qandaraas ugu sii daro. Marka waa la yaaban yahay sheekada yaa Carragher oo Manchester yani taageeri jirinba Casemiro muxuu u taageerayaa? Marka waa wax la isweydiinayo waa. Marka sheekaba sheekee dhashaahe. Calaa kulli xaal ninkii Casemiro ahaa oo asigana hadlay wuxuu yiri yani taageerayaasha Manchester waxay ka codsanayeen iyagoo ku heysaya weliba "one year more Casemiro", yani hal sano ha loogu daro Casemiro Manchester. Marka wuxuu taagan yahay halka sano taageerayaasha ay sheegayaan maba raba maadhay. Calaa kulli xaal, because ninkan caay fara badan oo Manchester kala soo kulmay asigoo yani Real Madrid ugu soo tagay, hadeertaana Manchester asagoo u saaran tahay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay bal ma fiirisaa, ma ku dartaa, haddana ma ka socotaa? Marka wuu isku dhudhufsaday, xaaskiisana u baahan tahay, asigana uu duqoobay inuu iska baxo raa. Marka oo Brazil iyo meelahaas kasii ciyaara halka sano u dhiman. Dhanka kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa waxaa la sheegayaaba heshiis waaweyn inuu kusoo dhuftay, heshiiskaasna 55 milyan gaaraya. Marka ninka yacni gabaariyo xayeysiin rabaa hadeertan oo yacni maxaa la dhahay tababarka iyo kuwa hadda soo baxay iyo waxaas adi barnaamijyo fara badan oo ninka inuu xayeysiin rabaa, xataa asaga inuu ku biira laga cabsi qabaa layidhi oo yacni asigaba iibsadaba oo yacni oo yaahe sida Manchester uu leeyahay camal inuu gabaari saas oo kale u yeesho oo kuwa tartanka ah oo sportska. Marka odaga marka 55 milyan lacag gaaraysa oo inuu ku qarash garay rabaa. Marka ilaa hadda tan waa lala yaaban yahay odaga sababta waxaan u sameynaya. Dhanka kale, Manchesterna wuxuu rabaa inuu qandaraas cusub u saxiixo asiga oo maxaa lahay yaa uu sii kordhiyay. Dhanka kale, Bruno Fernandes ayaa wareysi bixinaya, wuxuu sheegay ninka la yidhaha Declan Rice in uu yahay ciyaaryahan Manchester ah. Ilaa hadda tan wuxuu yiri waan aamin la ahay sababta Arsenal oo ugu biiray. Macnaha wuxuu yidhi West Ham markuu joogay aniga asiga waa wada xiriiri jirnay, waa wada sheekaysan jirnay. Yacni podcast oo ninkan lagu wareystay ayuu ka hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu dhahay marka Declan Rice waa wada sheekaysanoo dhaa, waa wada hadalnay, hadal fiicanan dhex mari jiray yiri mar walba dhankaas iyo WhatsAppka. Marmarka qaarkood muxuu yiri maqaxyadaan ku kulmi jirnay, waxaan dhihi jiray inuu Manchester kusoo biir. Haddaba ninkan Manchester igu soo biiri lahaa oo dhaa marka aniga wax fara badana maanta Manchester u qabsanayan, because ninkan waa burburiye aad u fiican oo leeyahay, waana da'yaryahay, 10-ka sane soo aadan waa lagu shaqaysan karaa. Marka yacni aniga mar kasta la hadlaayo heshiiska wax yar Manchester ka dhiman yahay, Manchesterna aan kala hadlay oo ninkii inay soo qaataan rabaan aba waxaa maqlaa yiri dhankaas iyo Arsenal inuu ku biiraba. Marka waa isweydiiyey, waa yaabay, yani sababta ninkan oo xagga u aada maxay tahay? Waa ani waxaaba sugaya Declan Rice inuu Manchester igu soo biiree, xagga maxaa ka rida waa. Marka Bruno ilaa hadeertan wuu isweydiiyaa. Marka wuxuu dhahay ninkii baryahan koolka u jaro dhahay oo islama sheekeysano, hadeertaan tartanaaba ka dhexeey labadoodo, waa ciyaaryahanada ugu fiican seasonka Premier League ee tartanka iskula jiraan. Marka wuxuu taagan yahay wallahi waa yaabanhu dhahay yaa ninka odaga ahay saa maka filayn, waa igaadi uu yiri, waa igaadi. Dhanka kale haddii aan fiirino dhankaas iyo Arsenal iyo suuqeedane, ninka la yidhaaho Anthony Gordon ayaa waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal in uu ku dhow yahay inuu ku biiro. Dhankaas iyo Bayern iyo Barcelona iyo indhahay ku haya ninkan. Marka Anthony Gordon waxaa la isleeyahay kooxda kaliya ee maanta iibsan karta waa Arsenal, because yacni Gordon waa garab weerar, garab weerarna waxaa waaye nimanka la yidhaha Barcelona iyo maxaa la yidhi Bayern Munich waa haystaan. Marka inkasta oo doonaya marka in uu yacni Bayern Munich ama Barcelona meelahaas uu ku biiro, laakiin haddeertan waxaa lagu leeyahay kooxda ugu dhow oo ku biiri karo waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Yacni dhankaas xataa Arsenalna waa xiiseynayan, laakiin weli Arsenal lagama hayo dalab saas u fiican. Laakiin kooxda maanta ugu dhow la isdhihi karo waa Barcelona. Barcelona saas taa marka lacagta ninkan lagu rabo ma bixi karaan waay. Newcastle oo ka hadashana waxaa la sheegaya ninkan kulanka ugu dambeeyey in uu ciyaari karo, waa sida la sheegaya, macnaha qiyaas ahaan waa la qiyaasaya. Waxaa laleeyahay haddeertan kulanka ugu dambeeyey in uu ciyaari karaa laga yaabaa weliba garoonkooda. Marka lugta dambe garoonkooda kuma ciyaarayaan. Marka ninkan waa lala yaaban yahay, waxaa laisleeyahay bal ma bixi doonaa mase kooxda usii joogi doonaa, inkastoo xataa asiga dhaawac uu kasoo kacay, dhaawaciisna hadda uu kasoo kabsaday, muddada oo kooxda ka maqnaanay intay badinaysay inta laga badinayo uu ku faraxsanay. Marka wuxuu leeyahay bal waa arki doonaa wuri mustaqbalkeyga meesha ugu dambeyn doona World Cup kabacdi. Marka ninka odag ahay bal waxaa laisleeyahay meesha ma imaan doonaa yaa. Arsenalna waxaa lagu leeyahay waxay soo saartay funaanadii ay ku ciyaari lahayd seasonka dambe weliba homekooda yaa awow awow. Marka waxay ku leeyihiin funaanadan rabnaa inaan ku qaadno Premier League. Warnimayo hoosaanaa sameynina tii ay kusoo ciyaaraysay seasonkan ha lagu qaado. Kar ka daaya, ka daaya yaa warar Arsenal see waa see wax yeesheen, see wax yeesheen. Aniga waa idinla taliyaha niman yahow, funaanadan yaa asbax idinku dhaqan, tan seasonka dambe ka dhiga. Funaanada hadda aa kusoo shaqayseen oo aa kusoo dhidideen aa kusoo rafaateen ku qaada koobkan. War jooga, war jooga nimanyo, an waa idin taliyaha, funaanadan yaa asbax idinku dhaqan, meel iska dhiga.
Seasonka dambe Allah idin gaarsiiyo. Anu waxaan aaminsanahay fanaanada seasonka dambe ku fiican tahay, bal seasonka dambe ka dhiga. Saddex kulan hadda idiin dhaman, saddexda kulan oo idiin dhaman waa laba kulan oo horyaalka iyo hal kulan oo Champions League finalka Paris ah. Saddexdaas kulan waxaa qabaa fanaandaha ku ciyaarna. Seasonka dambe Allah idin gaarsiiyo, fanaandaha kusoo shaqaysan ku ciyaara. Yaa dhanka kale haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaa lagu leeyahay 33 game tan iyo markii laga soo bilaabaa lagu leeyahay 29-kii November, 33 game ay ciyaareen, toddoba game oo kamid ah barajo galeen, hal geemaa laga badiyo. Abaaw abaa, war nimanka waaweynka waaye, war nimanka waaweynka waaye, war waa kacsan yihiin walahi. 33 game, unbelievable, macquul ma ahan. War City see waaye seasonka waa kacsana dambe. Waryaa City, caadi ma tihidiin, anu haba ii gambateen be oo hadda waxa ay leedihiin hal Manchester basaa naga baysa 33 game. Wo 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 wo, war waaweynka waay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la isku hayaa seasonka soo socda yaa waaye macalinka cusub ee kooxda Chelsea gacanta ku dhigi doono. Ma Xabi Alonso, ma Xavi Hernandez, ma Cesc Fabregas, ma macalinka hadda Brentford, mase macalinka hadda tanyahay oo soo qaadayo koob Libertadores, koobka Brazil ya waxaa waaye Lucas ya war magaciisa i gambinayo niyo, war tareega idin ciyaari jira waaye niyo, iyo kii Atletico Madrid ya magaciisa i gambinayo niyo, Luis Fabian ma la xasuus camal Allah magaciisa i gambinayo. Calaa kulli xaal ka soco ya, haddaan soo xasuustan waa idin sheegi doonahay. Bal calaa kulli xaal waa ninkaas waa taqaanin kulley, waa tareega idin ciyaari jiray. Marka hadeertan waxaa la leeyahay kooxda Philip Luis, Philip Luis Allah. Marka kooxda waxaa la leeyahay ciyaaryahanka, yani macalinka hadda ugu dhow waa Chelsea inuu macalin noqdo waa ninka la yidhaha Cesc Fab, macalin jiray waa ninka la yidhaaho Xabi Alonso. Marka waxay taagan yihiin hadduu Xabi Alonso nagafo, Cesc Fabregas aan qaadanayna. Inkastoo xitaa taageerayaal fara badan oo Liverpool ay waxay leeyihiin haddii Xabi Alonso uu ku biiri waayo Liverpool, waa tii ugu xumeed, yani oo Chelsea markay ay qaataan waay, waa tii ugu xumeed ay ku leeyihiin. Dhankan kale haddii aan fiirino yani koobka adduunka, waxaa la soo saaray xulalka iyo ciyaartoydii ay wacdeen ama yaa ay squadka. Haa, dhankan Faransiiska squadkooda waa la sameeyey. Marka Mbappe hogaaminaya ciyaartoyda, laakiin squadka markuu soo baxay ciyaaryahan aan la filaynin ayaa laga waayay, waa ninka la yidhaha Camavinga. Camavinga oo World Cupka hor ciyaaraya, World Cupkan saaxib lagama wicin. Waa la yaabay, war maxaa qaldanaa lasee wax u jiraaniyow? Ilaa hadda tan waa la isweydiiyey, laakiin Camavinga waxaa looga tagaa lagu leeyahay sabab jirta awgeed. Sababtaasna waxay tahay lagu leeyahay ciyaaryahanka seasonkan in badan ma ciyaarin, dhaawac fara badanna waa uu soo galay, qaladaadkiisana waa u badnaa. Marka macalinka maadaama uu arkay kulankii Bayern Munchen, sababta darteed Real sababta macnaha ay ku hartaa wixii ay Real Madrid ku leeyahay waa sababtiisa. Marka saas ahaana uga tago ku leeyahay ninka la yidhaha Camavinga. Abo Camavinga, bye bye. Dhanka kale Ibrahim Konate ayaa wuxuu qeeladhaan u diraa lagu leeyahay kooxda yaa xulkiisa Faransiiska ka hor World Cupka. Odayga warkiisa waa caddaysay, wuxuu ku leeyahay ata aniga qeeladhaa waa wareey, qeeladhaa waa wareey. Yaa war odayga yani waxaa la dhisay waay. Markaas wuxuu taagay ata aan haddii aanan helaynin line up toos ah, haddaba ogaada yiri abtiyaaliyaa yaa lagu daalin aniga. War odayga waxaa la yiri niyo see waay. Marka xulkiisana waxaa waa isigana waxay leeyihiin ata haddii Liverpool aa ka heli weyso yaa boos joogtaa waxba kuuma hayno. Dhanka kale Belgiumkana way soo saareen yaahay, maxaa la dhihi jiray, war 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 niyow kiyaa ku jiro, Lukaku ku jiro, yaa Trossard ku jiro, ninka la yidhaha Doku ku jiro, war xataa Kevin De Bruyne waa la wacay, adduun aa la wacay meesha, ma fahanta? Xataa waxaa la wacay goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Real iyo kii Manchesterba. Marka xagga waa la isku dhegayaa. Dhankan iyo Japanna waa la is wacay saaxiib, iyagana yaahay abow line upkooda waa soo saareen. Japan waa kacsan yihiin wallahi. Japan iyagana waxaa waaye fantastic, waa nimankan niman loo geli kara ma ahan. Yaa Japan nimana aaminsanaha waa saaxiib nimankan. Aniga waxaa isleeyahay Japan koobka adduunka seasonkan wax fara badan ay ka keeni doonaan, inkastoo seasonka hore la gaaday, balse laakiin seasonkan yaa koobka adduunka wax badan ay ka keeni karaan. Dhankan iyo Ancelotti haddii aan fiirinana, Brazil wuxuu u saxiixaa lagu leeyahay tan iyo yaahay 2030-ka heshiis cusub oo ku duuga qalinka. Marka wuxuu ku leeyahay hey, waa joogaa meeshaan, waa ikana uu leeyahay asigan, ma fahanta? Marka Ancelotti ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay xulka Brazil heshiis dheer oo saxiixay, qandaraas cusub oo u saxiixay ilaa iyo 2030-ka. Wuu cadeeyay ninka marka inuu Brazilian yahay. Wuxuu taagaya marka aniga bas waa weli koob fara badan aan rabaa meesha inaan ku qaado. Marka koobka adduunka ugu soo horeeyo, xataa Copa America rabaa inuu meesha ku qaado, kadibna oo iska fadhiisto kubadda cagta oo ka fadhiisto, laakiin waa haddii yaahay wax kale isoo bixi u taagaya. Dhanka kale haddii wararka kale qacaan ka siinan oo ugu dambeeyana, ninkii Beckham ahaa waxaa la sheegayaaba in uu yahay xidiga keliya ee u dhashay wadanka England oo maanta dhaqaalaha ugu faraha badan adduunka haysto.
Yaa haa, ninkan dhaqaalo fara badana usoo xarooday, haddana saasay taa waxaaba lagu leeyahayba yaa number one dhanka dhaqaalaha kubadda cagta sportska kama gelin ninkan, weli waa laga hormaraa lagu leeyahay. Yaa haa, ninkan Netflix iyo Inter Miami iyo markuu ku biira xataa oo yani shir fara badan oo ku yeeshay, haddana saasay taa weli waxaa lagu leeyahay abti mausan oo naqanin, yani waxaa lagu leeyahay mausan naqan yaa milyaneerka ugu waaweyn dhankaas iyo yaa dhaqaalaha adduunka. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay waa xidig u dhashay dhankan iyo maxaa la jiray England, haddana saas taa dhaqaalo fara badan ka haysta adduunka. Maantana waxaa lagu leeyahay abti wax oo yani oo taro ama oo gala maba lahano, kaalinmaha kuwada lagu horeeyaaba. Marka waa kaasaa. Dhanka kale haddii aan fiirinana nimankii Manchester City ahaa, abu war nimanka Manchester City aan waa idin soo sheegay kow dheh. Yaa horta David Beckham sheekadiisa waa saas oo xaaladiisa maraysa oo kaalinta kooda loogu hormaray. Manchester City waxaa lagu leeyahay Africa Cupka finaalkiisa waxay rabaan inay la ciyaaraan nimankii Chelsea ahaa. Saasay tahay haddana yaa squad fiican inay kusoo galaan rabaan nimanka inay yayac iska dhahaan. Marka macalinka waxaa la leeyahay shaxdii oo kulanka u dambeysay inuu kusoo galo ayaa laga yaabaa oo Foden meesha hogaamiye. Marka waa keenaa la leeyahay bal meesha isla gaaraan iyo waxyaabaha ay meesha la yimaadaan. Yaa Chelsea ma laga qaadi doonaa finaalkaas mase Manchester City ayaa laga qaadi doonaa? Bal waa arki doonaahay. Aad baad mahadsantihiin muuqaalka intaan soo gaarteen, like garee oo sii share garee, asxaabtiin la wadaaga, subscribe igiloobina. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga tan iyo kulanti dambo, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.